Dabcan haatanna qaybta labaad ayaan idinku wareejinayaa. Aan kusoo dhaweeyo Mahdi Warsame si uu markaasi u ambaqaado qaybta markaasi ku saabsan dalka Maraykanka iyo siyaasadaha iyo waxyaalaha ka socda.
Saleban, waa ku salaamay adiga iyo bahda Horfadhi Mediaba. Waxaynu faalleynaynaa iminka barnaamijyada siyaasadeed ee kasoo fulaya maamulkan cusub ee Maraykanka ee Donald Trump. Marka si arrintan loo fahmo, waxaan u sameynaynaa hordhac yar. Waxaana u hadlaynaa marka hore si guud. Waxaad ogtihiin madaxweynahan Donald Trump inuu ka duwan yahay madaxweynayaashii hore ee Maraykan soo xukumi jiray, marka laga reebo, marka laga eego, aan idhaahdo, saddex dhinac. Saddexdaa dhinac, ka hore waxa weeye inuu yahay madaxweyne aan khibrad u lahayn dowladda oo weligiis aan soo qaban jago siyaasadeed oo tan ka horreysay. Marka dhinaca kale ee laga eegi karaa waxa weeye, marka laga eego siyaasaddiisa iyo qaabka uu caalamka u arko iyo qaabka uu u isticmaalo laamaha dowladda, way ka duwan tahay qaabkii madaxweyneyaasha Maraykanka lagu yaqaanay ama waddanku horey ugu shaqayn jiray. Wuxuu kaloo marka laga eego ee dhinaca shaksiyan, isagu sida uu dhaqmo iyo dadka siduu ula dhaqmo iyo qaabku u hadlana, wuu ka duwan yahay madaxweyneyaashii hore ee Maraykanka. Sidaa daraaddeed, siyaasadda iyo barnaamijyada kasoo fula dowladdiisa waxaan ama maamulkiisa waxaan u qaybin karnaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaan odhan karnaa waa wax soo jireena oo xisbiga Jamhuurigu weligoodba ay ku taamayeen. Qof kasta oo xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga ka tirsan oo guuleysan lahaana, doorashadaa ku guuleysan lahaana, uu samayn lahaa. Waxaana ugu yeedhaynaa magaca la yidhaahdo Republican Orthodoxy ama waxyaalihii ay Republicanku ama xisbiga Jamhuurigu weligiiba uu aaminsanaa. Qaybta labaad waxa weeye waxyaalo aan odhan karno inay yihiin aragtiyo cusub iyo siyaasado cusub oo madaxweynaha u gaar ah oo labada xisbi midna aan horey loogu aqoonin. Waa qeybta labaad. Qeybta saddexaad waxaan odhan karnaa waa qeyb ah rabitaan shakhsi oo madaxweynaha, laakiin aan la odhan karin waa siyaasadda dowladdiisa ama in la fuliyaa aysan suurtagal ahayn. Haddaba waxaan ku dheeraanaynaa qeybta hore. Labada qaybooda dambe, maadaamaan inta badan wax ka fulaana jirin, saameyn badanna aysan mujtamaca Soomaalida ku lahayn, ka hadalkooda dib baan u dhiganayna. Haddaan usoo noqono waxa loo yaqaano Republican Orthodoxy iyo waxyaalaha ilaa ay hadda fulay, tusaalayaashooda waxaa ka mid ah afar arrimood. Arrinka ugu horeeya waxa weeye waxa loo yaqaano canshuur dhaafka ama tax cutska, oo ah sharci uu berigii u dambeeyey sanadkii hore dabayaaqadiisii ansixiyey maamulkan iyo Congaresska Republicanka ahi ay isla ansixiyeen, oo dhaqan galay bishii January ee sanadkan 2018-ka. Arrinka canshuur dhaafka ah oo canshuurta laga qaado shirkadaha iyo shakhsiyaadka dowladda dhexe ee Maraykanka federaalku ka qaado la dhimay, waxaan odhan karaa marka laysku soo xooriyo ummadda Soomaalida faa'iida ugu jirta. Sababtu waxa weeye, waxaa dhici karta dad badan canshuurta ay sanadkan bixin lahaayeen inay ka yaraato canshuurtii ay sanadii hore bixin jireen. Dadka iyaga lacagta loo soo celiyey ee markay canshuurta buuxiyaan lacag usoo noqotona, lacagtii usoo noqon jirtay lacag ka badan inay sanadkan usoo noqonayso. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karaa arrinkaa guud ahaan marka laysku soo celceliyo, marka laysku celceliyo, qof walba ma aha, laakiin dadka intiisa badan waxay u badan tahay in faa'iida ugu jirto. Marka canshuur dhaafka warkiisu waa sidaa. Arrinka labaad ee ay fuliyeen ee loo Republican Orthodoxiga ama waxyaalo weligoodba xisbiga Jamhuurigu ay ku taamayeen waxa weeye arrinka loo yaqaano waxa loo yaqaano maaragtay deregulationka. Deregulationku waa maxay? Deregulationku waxa weeye waa in shirkadaha iyo ururada laga dabciyo ama laga yareeyo xeerarka iyo sharciyada kormeerka ee ka imaanaya laamaha dowladda.
Marka deregulationku waa xeerarkii iyo qaraaradii ay lagu kormeerayey hay-adaha, ama hay-adahaasi ha noqdeen kuwa shacab ah, ama ha noqdeen kuwa dawliya, ama ha noqdeen kuwo maaragtay kuwan samafalka, yacni regulationkii lagu sameynayay ama kormeerkii sharci ee lagu sameynayay in la dabciyo. Arrinkaasi marka laysku soo xooriyo, waxaan oran karaa waa arrin aan Soomaalida saameyn badan ku lahayn, marka laga reebo waxyaalo yaryar oo caafimaadka guud iyo saxada baycada iyo saxada hawada iyo waxyaalaha lamida oo hay-addan la yiraahdo EPA-ga ama maaragtay Environmental Protection Agency-ga, waxyaalo badan oo ay ku ilaalin jireen maaragtay wasakhda hawada in la yareeyo, xagga cimilada, bahalka carbonka, qiiqan hawada gelaya in la yareeyo, in biyaha la ilaaliyo, nadaafadda biyaha iyo qiiqa warshadaha in la yareeyo, waxyaalahaas, baabuurta in laga dhigo kuwo maaragtay qiiqa ay soo daynayaan ama saameynta ay hawada ku yeelayaan yaryahay. Arrinkaas waa arrin caafimaadka iyo baycada u fiicnaayo dowladihii hore ee Maraykanku ay fuliyeen, laakiin aad moodid dowladan hadda Donald Trump, maamulka Donald Trump, inuu aada u yaraynayo. Marka arrintaa caafimaadka guud uma fiicna, saxada guud ee wadanka iyo baycada uma fiicna. Marka dadka Maraykanka in wax la qabnaa arrinkaas. Waxyaala aan saa u waaweyneyn oo waaxdan waxbarashada ee loo yaqaano US Department of Education, waxyaale ay soo rogeen baa jiro oo caruurta danyartaa iyo ardada danyarka ee maaragtay dowladdu caawiso aan u fiicnayn, iyaguna way jireen, laakiin iyaguna wax saa usii buuran maaha, maadaama waxbarashada inta badan ay maamulaan gobolada iyo dowladaha hoose ay maamulaan. Marka arrinkaas dhimista xagga kormeerka sharciyada Soomaalida wax saameyn weyn oo la sheego sidaasa kuma laha. Arrinka saddexaad oo Republican orthodoxiga ah ama aynu waxyaalaha ay xisbiga Jamhuurigu ku taamayeen oo Donald Trump u hirgalay waa in maxkamadaha laga buuxiyo oo lagu badiyo nimanka maaragtay xaakimada ah ee aaminsan fikraddan loo yaqaano conservatism ama maaragtay waxa loo yaqaano hidaraaca ama garabka midig. Waana dadka aaminsan in la ilaaliyo hiddihii hore iyo maaragtay isbeddelka xagga arrimaha bulshada in laga hor yimaado. Marka nimanka xaakimada ah oo badane uu magacaabay, qaarna maxkamadda sare u magacaabay una magacaabi doono, qaarna uu maxkamadaha kale ee dowladda dhexe ama federaalka u magacaabay, dhinaca adeega ay ku adag yihiin dhaqanka bulshada in la ilaaliyo waa arrinaynu isaga mid ka nahay, oo maadaamaynu dee dad muslina nahay, waxyaalo badan oo ay aaminsan yihiin innaga wax dhibi inooguma jiraan, bal faa'iidaa ku jirta baa la oran karaa. Laakiin waxay saameyn ka leeyihiin saddex dhinac oo kale oo inaad aada u fahantaan u baahan. Saddexdaa dhinac waxa weeye, badanaaba xaakimada noocaasihi go'aamada ka soo baxaan uma daneeyaan saddex qolo oo saddexdaba Soomaalidu ka mid tahay. Qolo waxa weeye dadka laga tiro badan yahay, qolona waxa weeye dadka danyarta ah ee dhaqaale ahaan danyarta ah, dadna waa dadka soo galootiga ah, immigrantska loo yaqaano. Marka in badan oo ka mida nimanka xaakimada ahi go'aamada ay maxkamadaha ka soo saaraan waxaa laga yaabaa inay noqdaan go'aamo aan u cuntamin, dani ugu jirin, ay dhici karto inaanay u cuntamin aan idhaahdo, ama ay dhici karto inaan dani ugu jirin dadka saddexdaa qolo oo aynu saddexdaba ka mid nahay: soo galootiga, dadka danyarta ah iyo dadka laga tiro badan yahay. Marka dhinaca haddii laga eego, nimanka xukaamta noocaasihi inay maxkamadaha ku bataan dani inooguma jirto haddaynu Soomaali nahay. Haddii laga eego dhinacan ilaalinta dhaqanka bulshada iyo magaranaysa arrimahan anshaxa iyo ku adkaanta dhaqamadii hore iyo waxaan odhan karaa way ku fiican yihiin, wayna kaga fiican yihiin xisbiga kale ee Dimuqraadiga. Waxaa la oran karaa waa arrimo fiican. Marka maxkamadaha saameyntoodu waa sidaas, saameynta ay leedahay arrinta maxkamadaha nimankan badan ee oo noocaasa oo nimankan hiddaha ku adag ee uu maxkamadaha u magacaabaya, waa saameyntoodu inahaasay noqon kartaa baan oran karaa, inay xagga socdaalka inaga saameeyaan iyo xagga ilaalinta danaha dadka laga tiro badan yahay iyo xagga maaragtay danaha dadka faqiirka. Badanaaba waxay la saftaan Fikrado aan ummadaha noocaasa dani ugu jirin bay had iyo goor la saftaan. Arrinka afraad ee aadka saameynta u yeeshay ee Soomaalidu inta badan og tahay ee maamulkan Donald Trump uu saameynta ku yeeshay ee barnaamijyada dowladdiisa kasoo baxaya waxa weeye waa arrinka socdaalka iyo immigrationka. Socdaalka iyo immigrationka, waxaad ogtihiin madaxweynahan inuu yahay madaxweynihii ugu mayalka adkaa ama ugu fogaa markay noqoto xagga socdaalka iyo immigrationka. Wuxuuna aaminsan yahay arrimo qaarna yihiin waxyaalo xisbiga Jamhuuriga ama Republicanku la qabaan oo awalba ay aaminsanaan jireen, waxyaalana la oran karo waa xagjirnimo, waana waxa ay xataa xisbiga Republicanka ama Jamhuurigu diidan yihiin ayaa la oran karaa. Marka aan taataabano bal waxyaalaha uu keenay oo la oran karo isbedelka cusuba xagga socdaalka. Waxaad ogtihiin doorashadiisa inuu ka bilaabay inuu yiri: "Waxaan gidaar ka dhisayaa xuduudka udhexeeya Mexico, xuduudka koonfureed ee udhexeeya Mexico iyo wadanka Maraykanka." Arrintaas wax badani kama hirgelin oo xataa Republicanka in badan oo ka mid ihi kuma qanacsana, ama xisbiga Jamhuuriga in badan oo ka mid ihi kuma qanacsana, xisbiga Dimuqraadiguna aad bay uga soo horjeedaan. Sidaa darteed arrinkaa wax badan oo ka hirgalay ma jiro, aan ka ahayn xoogaa lacagoo loo ansixiyey oo la yiri maaragtay dayr aan sidaa u weyneyn oo yaroo maaragtay waxaan fenceka la yiraahdo in meelaha qaar laga dhiso. Marka arrinkaa wax badani kama hirgelan, umana muuqdo inuu hirgalayo. Waana arrin dee Soomaalida aan saameyn sidaa u weyn kuba lahayn xataa haddii la hirgeliyo, inkastoo laga yaabo dadka qaar dee Soomaaliya inay xuduudkaa kasoo tallaabaan, haddana ma badna. Waayahay, arrinka labaad ee uu fuliyey oo caanka ah oo aada maqasheen waa arrinkii wixii saxaafaddu u bixisay travel ban, oo ah maaragtay wadamo toddoba ah oo Soomaaliya ka mid tahay. Inkastoo ay tiradu isbedbedeshay, wadamaduna isbedbedeleen, laakiin Soomaaliya mar walba waa ku jirtay. Dadka ka imaanaya in la xanibo muddo 90 casho ah, imaatinkoodana shuruudo lagu xidho, lana adkeeyo, baadhis dheeraada oo ka duwan wadamada kalena lagu sameeyo. Arrinkaasi marxalado badan buu soo maray. Waa tii dhowr jeer maxkamaduhu hor istaageen. Markii dambe nooc ka mida oo la yaro khafiifiyey waa tii maxkamadda sare ogolaatay, haddana wuu jiraayo, wuu hirgalay maaragtay. Marka waa shuruudo iyo baadhis dheeraada oo lagu sameynayo dadka Soomaalida iyo wadamadaas ka yimaada, ama marka horeba loogu diidayo waddanka inay kusoo galaan, ama si ku meel gaada loo xanibayo waddanka inay soo galaan. Marka arrinkaasi waa arrin runtii aada iyo aada iyo aad Soomaalida u saameeyey, saameyntiisana la yaqaano. Arrinka labaad ee madaxweynahani la yimid ee Soomaalida saameynta badan ku yeeshay waxa weeye in la dhimo dadka qaxootiga ah ee waddankan soo gelaya, oo qaraarka madaxweynahan hadda sheegaya travel bankana qayb ka ahaa, marna ka baxsan, marna qayb ka ahaa. Waayo madaxweynihii u dambeeyey Barack Obama markuu joogay sanadkii 2016-kii, sanadkii u dambeeyey uu madaxweynaha ahaa, waxaa waddanka inay soo galaan loo ogolaaday oo qaxootiya 110,000. Laakiin sanadkii ugu horreeyey ee maamulka Donald Trump uu joogay 2017-kii, waxaa keliya loo ogolaaday 30,000 oo qaxootiya waddanka. Waxaan leeyahay 50,000, waan halmaamay, 50,000 oo keliya loo ogolaaday oo qaxootiya. Sanadkan hadda lagu jira 2018-kana waxaa la saadaalinayaa inaanay ka badan 30,000. Marka aad bay u saameysay arrinkaasi dadkii Soomaalida ahaa ee qaxootinimada waddanka ku imaan jiray, ma garanaysaa, qaabka u imaan jiray, qaabka qaxootinimada ama asylumka ee xeryaha qaxootiga laga soo qaadi jiray. Aad iyo aad bay arrinkaasi u saameysay, waayo haddii adduunka oo dhan 30,000 laga keeno ama 50,000, Soomaalidu de imisay ka noqonaysaa? Dad aada u yar bay ka noqonaysaa. Arrinka ku xiga ee saameynta weyn leh, laakiin hadduu hirgalo, laakiin aan weli hirgelin, waxa weeye waa fikrad uu madaxweynuhu aaminsan yahay. Fikraddaasi waxa weeye, wuxuu had iyo goor yiraahdaa waa in la joojiyaa waxa loo wuxuu ugu yeedhay chain immigration. Chain immigration oo macnaheedu yahay socdaalka silsiladda ah. Socdaalka silsiladda ah muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa haddeer sharcigu sida uu yahay, socdaalku wuxuu ku dhisan yahay qoys. Yacni qof baa imaanaya, waddanka soo gelaya oo sharci ka helaya. Waxaa loo ogolaya inuu keeno xaaskiisii iyo caruurtiisii, Ama hadday dumar tahay, ninkeedii iyo caruurteedii inay keento. Waxaa u furan waalidkood inay keenaan caruurta yaryar. Waxaa u furan waalidka inay keenaan waalidkood, labadoodii waalid. Kuwaa la keenay, kuwii kuwa u dhigma oo waalidkoodii iyo xaasaskoodii iyobay keeni karaan iyana. Marka qofba qof buu keenaya, qofba qof buu keenaya. Wuxuu marka rabaa oo ku taamayaa madaxweynaha Donald Trump in arrinkaa la joojiyo, in arrinkaa la joojiyo. Oo maxaa lagu bedelaya? Isagu wuxuu qabaa in lagu bedelo wax la yihahdo merit immigration, merit base immigration. Merit based immigration wuxuu ka wadaa qofka wadanka loo ogolanaya inuu soo galo waa ama inuu yahay qof xirfadla ah oo lagu qiimeynayo xirfaduu yaqaano oo wadanka uu kaga shaqaysanayo, ama waa inuu yahay qof maal qabeena oo lacag haysta oo wadanka maalgelin ku sameynaya. Marka wuxuu qabaa labadaa wixii aan ka ahayn in la yareeyo oo la joojiyo oo maaragtay aan loo ogolaanin sharci in la siiyo. Marka arrinkaasi waa arrin ay kasoo horjeedaan inta badan xisbiga Jamhuurigu isagu ka tirsan yahay, xisbiga Dimuqraadiguna aad bay uga soo horjeedaan. Sidaa darteed uma badna inuu hirgelayo, laakiin waa arrin haddii uu hirgalo saameyn aada u weyn Soomaalida ku yeelanaya oo maaragtay aan caaqibadiisu fiicnayn, waayo dad badan oo iskeeni jiray oo isdhalay oo isla xidhiidha yaa adkaanaysa inay yimaadaan, ama nin iyo xaaskiisa, ama xaas iyo ninkeedii, waalid iyo caruurtoodii. Waa culays badan bay imaanaysaa, laakiin hirgelidda ay inay hirgashaa aada bay u adag tahay. Waxaa kaloo kasoo horjeeda ganacsatada waaweyn ee Maraykanka, ganacsatada waaweyn iyo maaragtay dadka u dooda xuquuqda dadka soo galootiga aba aada uga soo horjeeda. Uma badna inay hirgasho, laakiin isagu waa isku dayaya inuu hirgeliyo. Qodobka ugu dambeeya oo immigrationka ku saabsan ee madaxweynuhu uu hirgeliyey oo dhinaca saameynta aan fiicnayn ku yeelanaya Soomaalida waxa weeye waa arrin ay maalin dhaweyta ku dhawaaqeen Sabtidii hore bishan hadda lagu jira ee Sebtembar ay ahayd 22-ka, oo waaxda amniga guduhu ku dhawaaqday. Arrinkaasoo ah wixii waxa loo yaqaano public charge rule. Public charge rule oo macnihiisu yahay sharci horey u jiray oo ah haddii qof loo maleeyo inuu dalka markuu soo galo uu dowladda weligii ku tiirsanaanayo oo uu noqon doono qof caydh qaato oo aan isku filaanin oo weligii dowladdu masruufto, hadduu qof noocaasa loo maleeyo inuu yahay, in qofkaa waddanka inuu soo galo loo diidi karo. Haddii uu soo galana, markuu I-94-ka qaato oo waddanka sharci ku yimaado, markuu green cardka dalbado, haddii uu caydh qaato ama loo maleeyo inuu mustaqbalka caydh qaadan doono, sharciga green cardka loo diidi karo. Waana sharci horey u jiray, laakiin waagi hore sida loo hirgelin jiray ay khafiif ahayd, iminkana la ballaadhiyey oo aada loo ballaadhiyey. Dadka maarata adeegyada caydha keliyana maaha, caawimooyinka dowladda intooda badan weeye oo dhowr baa laga soo reebay. Markaas mar kale aanu arrinkaa maaragtay program kale aanu ku faahfaahinay, waad dhegeysan kartaan. Marka arrinkaasi waa arrin runtii khatar ah oo hadda cusub oo dad badan oo dhinacna faa'iido kale, dhinacna dhibaato kale. Dhinacuu faa'iido ka leeyahay waxa weeye qofka dee waxaa la rabaa inuusan caydha ka dhiganin nolol iyo wax weligii uu ku noolaado, ee uu caydha u isticmaalo oo keliya iyo taageerada dowladda inuu ku meel gaadho intuu iskaga filaanayo uu isticmaalo keliya, laakiin lama rabo inuu qofku weligii qaato oo nolol waxan ka dhigto. Marka haddii dhinaca fiican laga fiiriyo, waxay dadka baraysaa inay isku tashadaan, isku tiirsanaadaan, kana maarmaan caydha iyo inay dowladda gacanta u horsadaan. Marka dhinacaa faa'iidu ka leeyahay. Dhinacu dhibaatada ka leeyahay waa maxay? De dad fara badan oo masaakiina oo dani ku khasbayso inay dowladda wax ka qaataan ayaa jira. Dadkaas ayaa noloshoodu cidhiiri gelaysaa, dhibaatana kasoo gaadhaysaa. Wayna ku badan yihiin dadka noocaasi mujtamaca Soomaalida, dadka iska masaakiinta ah ee caawimada dowladda aan sinaba uga maarmin Soomaalida way ku badan yihiin. Marka dhinaca marka laga eego, dee dhib badan baa Soomaalida ugu sugan. Marka laamaha socdaalka arrimahaasaan oran karaabaa ugu daran waxyaalaha uu isku dayay ama sameeyey maamulkan cusub ee Donald Trump. Ugu dambeyntii, waxaa jira arrin fiican oo ay sameeyeen oo xagga socdaalka ah. Sidaad ogtihiin, waxaa jira wax la yihahdo TPS oo ah wax la yihahdo temporary protection status, Temporary protection status waa nidaam maaragtay xagga Soomaalida markaynu ka hadalno, madaxweynihii hore ee Bushkii hore, sanadkii 1991-kii markii dowladdii Soomaaliya burburtay, dadka Soomaalida waxaa loo ogolaaday TPS waxa la yidhaahdo, oo wadamada qaar loo ogolaado, wadamada dhibaatadu ka taagan tahay dadkooda. Marka TPS siduu u shaqeeya? Wuxuu u shaqeeyaa qofka haddii isagoo aan wadanka joogin oon sharci ku lahayn in la masaafuriye ay tahay oo wadanka inuu ka baxo oo wadankiisii ku laabto, wadankii uu ka yimidna dhibaata ka taagan tahay oo aanu ku noqon karin, waxaa la siinayaa magangelyo ku meel gaada oo wadanka uu ku noolaado isagoo aan sharci lahayn, wax sharciya lahayn uu ku noolaado, warqad shaqana la siiyo uu iska shaqaysto, laakiin wadanka aanu wax sharciya ku lahayn. Soomaalidu marka bishii Sebtembar 1991-kii laga soo bilaabo arrinkaa waa loo ogolaa. Madaxweyneyaashii Bushkii hore, Bill Clinton, Barack Obama, waxaan leeyahay Bushkii kale, Bushkii dambe, Barack Obama, way mar walba markay dhacaaba waqtigiisu dhammaadaba Soomaalida waa loo cusboonaysiin jiray. Marka hadda wuxuu dhacayay bishan dhow, wiigii hore u dhacayay, 18-kii bisha in ahayd baan u malaynaya ayuu dhacayay. Marka mar kale Soomaalida waa loo cusboonaysiiyey oo maamulkan cusub ee Donald Trump, waaxda amnigu waxay soo saartay qaraar ay leeyihiin Soomaalidu mar kale dib bay u dalban kartaa, waana loo cusboonaysiinaya. Mana aha wax qof walba la siiyo, yaan lagu khaldamin. Horta waa inaad dalbatid ee dowladdu kula soo doonan mayso. Marka labaadna waa uun dadka dalka gudihiisa jooga ee sharci la-aantu ku haysato, ee maaragtay waddanka jooga ee markii hore sharciga kusoo galay, dabadeedna sharci la-aantu ku dhacday, dabeedna inay waddanka ka baxaan ay ahayd. Dadkaa weeye dadka loo ogol yahay, waana inay dalbadaan. Laakiin laba qolo looma ogola. Qolana dadka dembiyada galay iyagoo aan weli dhalashadii qaadan, dembiyada galay ee masaafuriska loo soo qoray, dadkaasi kuma jiraan, waa la masaafuriyaa dadka haddaba. Waxaan kaloo ku jirin dadka xuduudka lagu qabto, dadka xuduudka lagu qabto ee xuduudka kasoo tallaaba ee aan dalka horey u joogin, kuwaasna kuma jiraan. Laakiin waxaa waa dadka wadanka hadda jooga ee sharci la-aanta ku ah, ee sanado badan jooga ee marba loo cusboonaysiinayay, shuruudayna leedahay, shuruudihii kasoo baxay, dadka warqad shaqaa la siinaya, way iska joogayaan, lamana masaafurinayo. Marka waa runtii arrintii horey u jirta oo isagu ma samayn, Donald Trump ma samayn, laakiin dee inuu joojiyo wuu awooday. Waxaa la oran karaa waa arrin fiican oo dhinaca socdaalka oo Soomaalida loo sameeyey. Arrimahan kale oo badan oo arrimo badan oo kalea jira oo waxba hadda inaynu waqti ku lumino, oo isbedel ah oo ama dowladda Maraykanka ku keenay ama siyaasadda caalamiga iyo ganacsiga uu ku keenay, oo aan inta badan Soomaalida wax badan oo hadda hadal inaga khusaynin, hal arrin mooyaane. Waxaa jira, waxaad ogaataan, miisaaniyadda meesha ugu daran ee dadka saameynta dowladdu ay dadka noloshooda ku saamayso waa waxa loo yaqaana miisaaniyadda sanawiga ah ama budgetka, annual budget waxa la yidhaahdo. Marka dowladdu sanad walba lacagta dowladdu bixinayso waa qoondo wax la yidhahdaa jirta, allocations, appropriations. Marka dowladdu mashruucyada ay lacagta siinayso iyo cidda lacagta la siinayo waa arrin aada loogu tartamo oo tartan badani ka jiro, oo maaragtay xisbiyaduna ku tartamaan, cid kastoo dan lihina ay ku tartanto maaragtay. Marka inta badan isagu wuxuu jecel yahay waxyaalaha dadka danyarta ah lagu caawiyo in la dhimo ama la yareeyo ama, ma garanaysaa, wax laga bedelo ama shuruudahooda la adkeeyo ayuu jecel yahay maamulkan maaragtay Donald Trump. Laakiin inta badan wax badan ugama hirgelino xagga miisaaniyadda, wax badan ma uu bedelin, inkastuu awood leeyahay oo waxaanu saxeexin miisaaniyadda inuu saxeexo madaxweynuhu ay tahay. Haddana labada aqal, gaar ahaan aqalka sare oo xisbiga Dimuqraadigu awood badan ku leeyihiin xagga miisaaniyadda iyo budgetka, ayay ka suurtageli weyday inuu wax badan hirgeliyo Soomaalida saameyn ku lahaan lahaa oo xagga miisaaniyadda ama dhaqaalaha ah maaragtay. Marka arrinkaasi wax badan ugama hirgelin, laakiin waxaa jira waxyaala badan oo uu ku taamayey inuu maaragtay xagga miisaaniyadda uu jaro oo saameyn ku yeelan lahaa dadka danyarta ee wadankan ku nool oo Soomaalidu ka mid yihiin.
Tan iyo daawadayaal intaysu arki doonno barnaamijkan oo kale aan isugu imaan doonno, amaana hadla.